Wallaahi meeshaan horta waa lagu rafaadsan yahay. Dad horta bini'aadinimada horta wax weynay tartaa. Saaki dadaa ilkaha lagu qaado, ilkaha dadkii in iska dhaafe, dadkii dhanaa caadi laisku rarooya caadi.
Ay biyihii ku dhex dawaalanayaan, alaabtooda soo baxsi waayeen. Waxaan dhihi lahay dowladda gumaag ee Soomaaliya, waxaan dhihi lahay inay gurmud u fidiyaan shicibkan hadda biyaha ku go'doosan.
Habeenkii xalay ahaa ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho waxaa ka da'aya roobab aad u waaweyn, kuwaasi oo ah roobab mihiigaan ah. Inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ay biyaha daadadka ah galeen. Halkan waa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan. Waxaa ku soo fatahay ama imaaday daadad aad u ballaaran, iyadoo wartana ay naga dambayso, suuragalna markaasi ahayn inaan halkan gudaha u galno. Sidoo kale waxaa dad goobjoogayaal ah ay noo sheegeen in markaasi dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan degan guryahooda runtii saameyn badan ay ku yeeshteen roobkii xalay da'ayey, oo guryo badan markaasi ay halkan ku dumeen. Sidoo kale waxay noo sheegeen in carruurta iyo haweenkaba halkan laga saaray qaarkood, kuwo kaletana ay weli ku go'doonsan yihiin. Dhalinyar ayaa sidoo kale noo sheegtay in ay meel u maraan garan laayihiin xaafado badan oo halkan ku yaalla, kuwaasi oo roobabka dabcan ku saamoobay. Inta badan ilaa hadda waxa ay noo sheegeen dadka goobjoogayaasha in maamulka degmada iyo kan gobolkaba uu weli halkan soo gaarin, dhibaato badanna weli halkan dabcan ay ka jirto. Wiilkan garabkayga midig taagan waxaa lagu magacaabaa Axmed. Waxa uu ii sheegay in gudaha inuu galo uu doonayo xaafad markaasi dad ay ku go'doonsan yihiin inuu u tago, laakiin suuragal markaasi aysan u ahayn oo meel uu ka mara ama meel uu maarata u mara uu waayey. Soo dhowow, adigoo magacaada ku bilaabaya, bal ka waran saaka iyo roobkii daayay.
Wallaahi runtii aadan u dhowaa, maasha Allah. Magacii saddexaad waa Axmed Cumar Maxamed. Maasha Allah, waxaan deganaa degmadan Hodan. Haddana waxaan u socdaa yar aan saaxiibnahay familkiisa oo ku go'san biyaha daadka oo maanta saaki xalay roobka da'ay ilaa hadda roobka sii socdo. Wax gurmudna ee xagga ee dowladdana ma u jeednay. Maasha Allah, waxaan u jeednaa dadkii hadda inay rafaadsiin, ay biyihii ku dhex dawaalanayaan, alaabtooda soo baxsi waayeen. Waxaan dhihi lahay dowladda gumaag ee Soomaaliya, waxaan dhihi lahay inay gurmud u fidiyaan shicibkan hadda biyaha ku go'doosan, maasaan degmadan ee ka tirsan tahay Hodan. Maasha Allah, waxaan dhihi lahay dowladda, waxaan ka codsan lahay inay u fuduso baraadinin u qabato shicibkooda iyo dalkooda waxay u qabtaan. Maasha Allah, oo biyahan laga dhuuqo oo loo waco booyad loo waco, dadkii ay ka guuri lahayn xataa ee wadda usii furaan. Hadda wallaahi xalay ilaa hadda dadaa xanuunsana xataa ku jiraan oo waxa loo qabi waayey. Hadda anaa ka mid ah xataa meeshaan taaganahay inaan halkan ka baxaa rabaa oo guri halka filka ku yaalo. Waxaan umari waay waxay tahay roobkii iyo biyihii daadkii. Marka intaasaan ogahay, wax kalenta Ilaahay naga sii zaa'iday insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn ka waran, hore muu aragtay roob noocan oo kaleeta oo dadka sidaan u saameeya?
Wallaahi hadda hore waanu arkay, xataa dadaa ku dhinteen, ilmaha ku dhinteen oo biyo laga soo saari waa daad qaadeen biyi markay ku dhinteen ilmihii ka bacda laga soo bixiyey. Teeda kaleentan hadda roobkan wuu yiryaa bad, laakiin roob weyn aad u imaado waxay noqonaya xaafadan aaday u biyaha u deganayaa. Marka runtaa kaala hadlo, aadna way dhib badan tahay xaafadda. Waxaan ka codsanaya dowladda inay si gaar u fiiriso sida ahaan degmadan. Waxaan kasii codsanaya inay biyaha kasii dhuuqdo, dadka shicibkana ay soo baxaan, meel kana xataa hoogadaan ay usii tagaan, jiifkooda ay sii jiiftaan.
Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa idinkala soo hadlayaa Siigaale. Wallaahi meeshaan horta waa lagu rafaadsan yahay. Dad horta bini'aadinimada horta wax weynay tartaa. Saaki dadaa ilkaha lagu qaado, ilkaha dadkii in iska dhaafe, dadkii dhanaa caadi laisku rarooya caadi. Meeshaan saanay u rafaadsan tahay, dadkii saanay u yaalaan, waa lagu rafaadsan yahay. Dadaa waxay jiifaan meesha dugsiyaashii wax lagu dhigaayo, dad jiifaan meeshaan. Saan bini'aadinimo ma ahan in dalka wax loo qabtay dadka iyo diintaba. Qof walbaba maalintii oo xilka oo dooranayay wuxuu ku ballan qaaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaacanayo. Maanta saanaa loo yaalaa, saanaa loo rafaadsan yahay, dadka saanay u dhiban yihiin, saanay biyaha u socdaan. Meeshaan dhan biyaa iswada xiray, meel oo qof mara ma lahan. Dadkii dhan intay wada joogaan, dad waxaa arkaysaa bannaanka wada fadhiyo, maanta meelay aadin haysan oo bannaankooda wada fadhiyaan. Marka bini'aadanimada aaday wax u tartaa. Ani maanta inta ma degani, laakiin bini'aadanima ay keentay, ma fahmino? Bini'aadanimada qofkii dareemi karaa dareemi karo. Marka alxamdulilah, wax walba Ilaahay maadiis waaye. Waxaan lagu mahdin laguma dheefsado, ma fahmino? Marka meeshaan bini'aadanima meeshaa ma taalo. Dadku waa rafaadsan yihiin, waa dhiban yihiin. Waa yeelaa bannaanka fadhiyo, aabbo waa yeelaa bannaanka fadhiyo, hooyo waa yeelaa bannaanka fadhido. Maanta hooyanimada iyo waalidnimada qofkii dareemi karaa dareemi karo. Marka dalkiina iyo dadkeena aan wax u qabsano. Marka xaafaddan Siigaal rafaadkaana ka jiro. Marka waxaan ilahay dadka shacabka meeshaan, dadka oo xilka oo u horan yahay, waxaan ugu marki lahay inay meeshaan wax ka qabtaan, ee dadka meel ay seexdaan caawa ee meel siiyaan, ee dantooda ay soo fiiriyaan.
Meeshaasna halaga gaarsiiyo, insha Allah.
Ugu dambeyn, gudaha inaan galno oon runtii xaqiiqada halkan ka jirta aan soo tabino waa noo suuragali weysay, maadaama halkan goob laga mara ama goob maarata loo maray aysan markaasi ay jirin, waddooyinka badanna ay xiran yihiin, ilaa dhowr waddana dabcan aan soo marnay. Haddana saaxiibadii halkan imaanay waxa ay noo sheegeen in gudaha inay galaan ay doonayeen, dadna markaas ay soo badbaadiyaan iyo dadka runtii halkan ku jira ay caawiyaan, laakiin suuragal markaasi ay u noqon weysay. Waxay sidoo kale dhallinyaradii halkan ka hadashay ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Hodanba in halkan la soo gaaro, dadkana wax loo qabto, dib u deegaameyna dabcan loo sameeyo. Axmed Maxamed Nuxuus, TV Soomaaliya, Muqdisho.